Gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ku eedeeyey in ay doorkeedii gabtay dhinaca nabadeynta la dhex dhigi lahaa beelo walaalaha oo ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Shaakir Cabdi Maxamed, wariyaha RTN uga soo warrama Burco, ayaa faahfaahinaya.
Maxamuud Xasan Saleebaan Doob waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer oo qaybo ka mida warfidyanada ugu warramaya xafiiskiisa guud ee magaalada Burco ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka gaabisay doorkii nabadeynta ay ku lahayd beelaha walaalaha shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Colaadaas oo ahayd mid sanadihii u dambeeyey soo noqnoqonaysay, islamarkaana ay ku nafwaayeen in ka badan boqolaal ruux. Guddoomiyaha waxauu xukuumadda Somaliland ee garhwadeyn ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in arrinkaas ka soo saarto xal waara.
Baaq u diri maayee, colaadda Ceelafweyn ka taagan waxay u baahan tahay in doorkii xukuumadda la helo. Xaqiiq ahaan anigu waxaan aaminsanahay in doorkii xukuumadda uu ka maqan yahay oo mana baahna baaqi, gacan bira bay u baahan tahay. Ee waxaan leeyahay gacan bira wax lagaga qabto oo colaadda ha lagu joojiyo oo ha isu taagaan cidda mas-uuliyadda qaranka ay saaran tahay, sulaadiinta, culimada, xisbiyada mucaaradka, dhammaan dadku wuxuu isbarbar taagaya xukuumaddu markay shaqaynayso. Laakiin haddii xukuumaddu ay baaq dirto oo iyadoo Hargeysa iska fadhido, dee cid kale oo gaari kartaana ma jirto iyo cid kale wax ka qaban kartaa. Laakiin waxaan leenahay kaana xukuumadda doorkeedii ha qaadato. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu colaadaha faraha badan ee meelaha inagaga furan in Ilaahay uu inaga baktiyo, isaga casa wajalla baktin karee.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu tacsi tiiraanyala u diray ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacabka ku dhaqan Somaliland inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo taliyaha militariga ee aagga Taleex oo ciidamada Puntland ay jidgooye ku dileen, taliya Saleebaan Cabdi Jaamac, iyo sidoo kale maayirka degmada Taleex oo dhaawac sahlani ka soo gaadhay.
Halkan waxaan doonayaa inaan uga diro tacsi maamulka gobolka Xaysimo. Allah u naxariistee taliyihii ciidanka militariga ee jidgooyada loo galay, maayarkii degmada ee dhaawacu ka soo gaadhay, badhasaabka gobolka iyo dhammaan degaanka gobolka Xaysimo iyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu taliyuhu ka baxay iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto.
Shaakir Cabdi Axmed, RTN TV, Burco.